In Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu soo bandhigo diyaargarowga sida kaadhka loo bixinayo, kaadh qaybinta oo ina ku soo fool leh oo dhowaan dhici doonta, iyo weliba tan ku xigta iyadana ah ee loo socdo ee ah doorashada. Labadaa muhiimadood ayaa kulankeenina maanta runtii uu qaabilsan yahay. Waxaanu kaloo soo bandhigi doonaa arrimo kale oo ka mid tahay xogtii diiwaangelinta, bal iyadana maxaa aynu ka heli doono aragti ahaan iyo tiro ahaanba.
Haddaba maanta aynu sii daynaynaa waa natiijada aynu odhanayno waa liistada hordhaca ah. Waa hordhac, ma aha liista kama dambaysta, waa liistada hordhaca ah. Hordhaca marka aynu leenahay maxaynu uga jeednaa? Tiradaasi waxay isla bedeli kartaa kaadharka la qaatay. Hadhow markaynu kaadharka goobaha geyno ee kaadharka soo noqdaa, liiska kama dambaysta way ka baxayaan. Gobolka Awdal guud ahaan waa 147,031. Borama waxa weeyaan 90,469. Saylac waa 26,547. Lughaya waa 15,185, halka ay Bakina tahay 14,830. Gobolka Maroodijeex waa 312,634. Hargeysi waa 222,975. Gabileyga waa 58,087. Balligubadle waa 14,757, halka ay Salaxlina ka tahay 16,815. Aynu usii soconno bari, waa gobolka Saaxil. Waxaa caasimadda iska diiwaan geliyey 63,831, halka Sheekhna ay tahay 15,011. Wadarta guudna waa 78,842 gobolka Saaxil. Guud ahaan Togdheer waa 178,506. Burco waa 144,959. Oodweyne waa 23,614, halka ay Buuhoodana ka tahay 9,933. Gobolka Sool guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyey 71,096. Waxaa iska diiwaan geliyey Laascaanood 29,558. Caynaba 31,052. Xudun 5,341. Taleexna 5,145. Waa 85,222 guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaa iska diiwaan geliyey Ceerigaabo 50,432, Gar Adag 12,203, Ceel Afweyn 17,962, halka Badhana ay tahay 4,625. Tirada la qabtay ee ku celcelisay waa 34,086. Bisha Abril maalinta Sabtida ah 2017-ka ay bilaamayso kaadh qaybintiibaa ayaa ka bilaamaysa, inay ka bilaami doonto gobolka Awdal, Saaxil iyo xeebaha gobolka Sanaag.
Ka dambeeya waxaa sugtaa waa E-day, election day. Dabadeedna saasa insha Allahu doorasho xor oo xalay inagu dhaqaaqi doontaa oo xilligii loogu qorsheeyey ah oo insha Allahu rajeynaya biidnillahi kariim 13-ka Nofembar ee sanadka 2017-ka. Jadwalka doorashada ayaa filayaa inuu yahay kii ugu dambeeyey laga sugayey wixii timeline commissionka ku xidhnaa, hadduu ahaan lahaa kaar qaybin iyo hadduu ahaan lahaa doorasho. Waxaan filayaa iminka wixii ka dambeeya malaindhuhu meelo kala duwan bay eegi doonaan.
Dhammaan goobihii la iska diiwaan geliyey iminkana waxay noqon doonaan goobaha kaadh qaybinta. Dhammaan goobihii la iska diiwaan geliyey waxaa lagu celin doonaa iminkana kaadh qaybinta. Qof waliba inuu sidaa ogaado. Qofku wuxuu tegayaa markaa goobtii iska diiwaan geliyey si uu qaatay kaadhkiisa, ama goobtii markii uu sheegay inuu hadhowta ka qaadan doono kaadhkiisa. Waxaa laga yaaba qofku inuu goob iska diiwaan geliyey, laakiin uu yidhi waxaan hadhow ka qaadan doonaa goob heblaayo. Markaa goobtii qofku uu sheegay waa inuu xasuustaa ama waxaabay ugu qoran tahayba kaadhkiisa. Sidaa aawadeed qofku ama goobtii iska diiwaan geliyey ama goobtii uu sheegtay, labadaasunbu qofku ka qaadan karaa. Waxyaabaha iminka diyaarka waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, dhammaan kaadharkaas waa la diyaariyey.
Aad iyo aad baan komishanka ugu mahadnaqaynaa diyaargarowga fiican iyo timelineka doorashooyinka iyo kaadhbedelka ay sameeyeen intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa, waananu ku guwaabeynaa hawsha baaxadda leh ee ku soo fool leh in uu Ilaahay nagala gacan qabto.
Waxaan ku hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka jadwalkan quruxda badan ee ay soo jeediyeen ee isugu jira kaadh qaybinta Kuna siman ilaa iyo muddada doorashadu ay dhacayso, maalinta ay dhacayso. Shaqo weyn baa dhacday. Waxaynu ilaahay ka rajaynaynaa sidaa uu qorshuu yahay inay u dhacdo.
Doorashooyinkii iyo diiwaangelintii oo wakhtigoogii ay komishanku cayimeen, inkastay horeba u cayimeen, maanta waxaan rajeynaya inay tani noqoto tii runta ahayd ee lagu shaqaynayay.
Commissionku waxba kuma laha taa. 16-kii bay qabsoomi lahayd. Anu markaan soo bandhignay ya ay qabsoomi lahayd. Dib u dhac wuu yimid, saabuu ku yimid, waxba yaan lagu wareeri siduu ku yimide. Maanta maalin Ilaahay mata uma joognaa, markhaati ma ka wadannahay, ma la muddeeyey mar dambe? Dee barbarka ka bacdo ma qaleen, garoonkuna wuu bannaan yahay. Tartama, soo gala, daacad baanu nahay, waanu idin garnaqaynaa.
Waxay noqotay $4 milyan oo ah shaqadan aanu hadda hayno ay ku jirto, oo guud ahaan 4-taa milyan ay bixinaysay dowladda Somaliland. Waxaanu dowladda ka haynaa $3 milyan, waxaanu ka sugaynaa $1 milyan oo dhiman. Bajetka ama kharashka ku baxaya doorashada oo iyadana timeline-ka waad arkayseen, wayse saarnaayeen timeline-ka kaadhbixinta ama jadwalka kaadhbixinta iyo jadwalka doorashadu overlap bay sameynayeen oo wayse soo gelayeen. Iyadana markay qaadhaanbixiyaashii faraha ka qaadeen dowladda, sidaan sheegay, madaxweynaha ku ballan qaaday 25-kii Sebtembar 2016-kii, 4 milyan oo dhoodhow bay noqotay iyaduna. 4-taa milyan ballanqaad baanu haynaa, accountkayga weli waxba kuma jiraan. Taasna waa mid. Komishanka doorashooyinku wuxuu ka codsanayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay si deg deg ah u dhammaystiraan waxa kaga aadan doorashada, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay dowladda iyo cid kasta oo la xidhiidha komishanka oo wax uga baahan inay soo dhammaystirto waxay uga baahan tahay.